Dareenka dadweynuhu nimanka waa niman tabar waaye horta marka koowaad inay yihiin oo meel ay ku noolaadeen waayey dalkan guud ahaanbo saad ogtahay xilli hore ay ugu dambeysay oo waayadan dambe wax dhaqdhaqaaq ciidana ama dhaqdhaqaaq siyaasadeeda midna kama jirin.
Weli ma ka qayb gasheen ama ma tagteen meeshan Cadaadley ee shirku ka socdo?
Waa laga qayb galay, xogta rasmiga laga hayana waxay ahayd kolley.
Oday ka mid ah odayaasha gobolka Shabeelle aadna ula socda arrimaha ururkii burburay ee Itixaad ayaa Raadiyo Xorriya ugu warramay isagoo ku sugan magaalada Goday dareenka shacabka Ogaadeeniya ee guduhu ay ka qabaan soo xarooshaha xubnihii ka hadhay ama baaqiyaadkii ka hadhay ururkii Itixaad. Waraysiga iyo dareenka guud ee halkaasi yaalla waxa aad ku maqli doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo idaacadaha iyaga dambe ee soo socda.
Dibu socodaraado gumaysiga la dariso hadameel lahayno dalay baan arkaa.
Dhegaystayaal, haatanna waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Raadiyo Xorriyo iyo ciidanka xoreynta Ogaadeen iyo
Goortay coolaa tahay gaashaan birlab ahow geeshkayago.
Galabnimo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota, ay ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan noogu magac daray Raadiyo Xorriyo iyo ciidanka xoraynta Ogaadeeniya. Waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka tirsan ciidamada xoraynta Ogaadeeniya ee ku sugan jiidda hore ee dagaalada lagaga xoraynayo ciidamada gumaysiga Itoobiya waddanka Ogaadeeniya. Waxaanan barnaamijkeennan ku lafaguraynaa kaalinta uu halganka ku leeyahay Raadiyo Xorriyo oo ah kan keliya ee ku hadla codka shacbiga Ogaadeeniya.
Gudaha iyo dibaddaba geesiyada ilaashow geeshkayago. Gadarada cadaawaha kan ka gacan sarreeyow geeshkayago.
Haddaba su'aasha koowaad ayaa waxa ay tahay bal aragtidooda ku wajahan Raadiyo Xorriyo iyo sida ay u dhegaystaan guud ahaan ciidamada qalabka sida iyo shacabka reer Ogaadeeniya.
BBC iyo waxaana waad ka garanaysaa oo de wax aynu leenahay mayna ahayn. Marka de ummad warbaahin leelayn aad bay u kala fog yihiin oo wax badan baa de udhexeeya.
Raadiyo Xorriya waxaan u dhegeysanaa si ballaaran oo baahsan baan u dhegeysanaa. Wixii war aha iyo wixii barnaamij dibadda ka dhacaana isigaan ka dhegeysana.
Halbowlaha ugu weyn ee wadaay in horta idaacadda iyo adiga weeyaan iyo ragga kale ee kula midka hata kale. Keliyuhu waxaa la yidhi kuwa kugu jira ma ahe, waa kuwa ku garab jooge. Kolkaanu hawlaha halkaa ka socda iyo shaqadaad haysaan maqalno, waxa weeye keliye iyo xiniyo horlaa noo soo baxa.
Haddaba hadday si weyn ugu xidhan yihiin ciidamada qalabka sida ee jabhadda waddaniga xoraynta Ogaadeeniya iyo guud ahaan shacabka reer Ogaadeeniya, see ayuu noqdaa dareenkoodu marka ay ciidamada jabhadda waddaniga xoraynta Ogaadeeniya maqlaan dagaaladii iyo weliba guulihii ay ka gaadheen ciidamada gumaysiga Itoobiya oo ay sii daysay ama laga sheego idaacadaha, gaar ahaan Raadiyo Xorriyo?
Dagaalku markuu maanta dhaco shacabkuna waa ka warhayaa, ciidankuna waa ka warhayaa, laakiin markii caalamka loo gudbiyo ama dadka qurbaha ku maqan Ogaadeeniya ama Soomaaliya loo gudbiyo, dee farxad aada u weyn iyo u tahay oo ninku dagaalkii uu maanta galay markuu arkay idaacadihii laga gudbinayo, idaacadda laga gudbinayo, aad bay farxad weyn ugu tahay, si aad adiguba laga yaaba inaad dareemayso.
Waxaa naftihuruhu wuxuu dareemayaa in halganka lagula jiro. Welibana de haddaan kuu sheego, kolkaad soo gasho waxaa lagu yidhahdaa naftoolaashu waxay ku yidhahdaan ilaahu kaa raali noqoy ku dardaaransiiyaan idaacadda ma garan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa markii war la helo yaa kala la helaa.
Haa, Raadiyo Xorriyo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shaqadii halgankeen wadnay intii badnayd isagaa nagaga filaabay 100%. Isku xidhka dal iyo dibadba ahaa Raadiyo Xorriyo weeye macal gudaha.
Ciidanka xoogga dalka Ogaadeeniya
waa daljiraha u taagan danaha shacabkooda.
Waa difaaca dalka hooyo.
Xoogga dalka Ogaadeeniya.
Marka aad dunidan casriga a fiiriso, waxaa hubaala in warbaahintu tahay aaladda ugu muhiimsan ee isku xidha bulshaweynta caalamka, gaar ahaan kuwa danaha gaarku ka dhexeeyaan sida shacabweynaha Ogaadeniya oo kale. Haddaba Raadiyo Xorriyo qayb intee la eg ayuu ka qaatay isku xidhka bulshada Ogaadeniya, hadday noqon lahayd dhinaca abaabulka, wacyigelinta iyo weliba arrimaha halganka guud ahaan? Aan mar kale idiin kala dhex baxo naftood hurayaasha ciidanka xoraynta Ogaadeniya oo inoo dhigdhiga.
Bulshadu waxay oola xidhiidhaa si aad iyo aad hadda aana kuuba soo koobi karin oo 100% ahaa yay oola xidhiidhaa, oo hadda taa waxaan u malaynahayaa waa sadar muuqda su-aal madoon baa la dhihi karaa.
Xorriyo waxay gaadhaa meel aanaan anaku gaarin. Maalin walba oo aanu meel tagno, waxaan ugu tagnaa dad abaabulan oo warkii haya oo dagaalka oo wacyi gashan oo annakaba naga horreeyaan ugu tagnaa. Oo kaad ninka tiraahdo wax u sheeg, wuxuu kuu sheegayaa raadiyo Xorriyaan ka maqlayay. Marka hadda wax laysu sheegaa oo kalemaba jiraanba, aan dagaalana keliya wey, intaa keliya wey, qoriga soo qaada intaa keliya wey, intii kale oo dhan ee maskaxdii annaka nagaga bixi lahayd Xorriyaa bixisay.
Ciidamada xoogga dalka Ogaadeniya oo ah ciidan ka howlgala guud ahaan gobollada waddanka Ogaadeniya oo ah dal aad u ballaadhan, waxa ay isticmaalaan qalabka casriga ah ee isgaadhsiinta, balse waxaa intooda badan ay ka dhegaystaan dhacdooyinka iyo weliba dagaalada ay galaan qaybaha kala gedisan ee ciidanka xoraynta Ogaadeniya warbaahinta, gaar ahaan Raadiyo Xorriyo.
Qaybaha dhan ee Ogaadeen iyo howlgelahaya, wixii shahiida iyo wixii dhacdo ah iyo wixii dhibaato ah iyo wixii barnaamija iyo wixii dhac ah iyo wixii kufsi ahaba isaga unbaan ka dhegeysanaa. Marka qorshaha keliya nahagaya waa Raadiyo Xorriya la dhihi karaa.
Kolley horta waa la kala fog yahay oo ciidankuna de aadna ugu badan yahay, dhul aad iyo aad u ballaaranna waa ka howlgalaa. Marka ma dhicin dagaal kasta inuu ciidanku ka warhayo. Waxaa laga yaabaa dagaalo badan, lagama yaaba dagaalo aad u fara badan baa idaacadda un laga yaad ka dhegeysan, oo adigoo dee kolkaad hadda soon Liibaan oo kale ama Afdheer dagaal ka dhaco, adna aad laga yaabo gobolka Jigjiga inaad joogto. Waxaa laga yaabaa ciidanku qaybo isagoo abuu sii kala maqan yahay oo qaybtii way sii kala howlgeli oo urur baa loo kala howlgeli oo horin baa loo kala howlgeli oo maalaha loo sii kala howlgeli. Marka dagaalo aad badan baa yaa runtii laga helaa idaacadda yaa laga helaa.
Haddaba ahamiyad intee la eg ayuu Raadiyo Xorriye u leeyahay shacabka Ogaadeniya? Muxuuse yahay doorkiisa halganka shacbiga Ogaadeniya ugu jiro gobonnimo ka qaadashada gumaysiga Itoobiya? Mar kale iyo ciidamada Jawxo.
Qaybaha halganku waa cardi wiilo, waa hawlo isceshata, laakiin inta u muhiimsan unbay ka mid tahay Raadiyo Xorriyo.
Kale ma aha uun ciidanka iyo bulshada keliya siday ugu xiran yihiin maaha, hataa kuwan jawaasiirta baa dhegeysta.
Dhegaystayaal, waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii idaacaddeenna galabnimo. Soo saaraha idaacadda galabta waa Jaamac Dheere, waxaana idiin daadihinaysay anigoo ah Foosiye Maxamed.
Inaad noqoto naga guurtiya nabaddiidaye, inaad noqoto naga guurtiya nabaddiidaye, naxasooloshiya narta kulul hoosida naaskii habartaa u nuug, naxasooloshiya narta kulul hoosida naaskii habartaa u nuug.